17 knots.
Saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta.
Booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen lacag sharci darro ah oo ka soo gashay dalkaasi Kenya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada garoonka ee Aadan Cabdulle Cismaan ee diyaaradaha magaalada Muqdisho ay qabteen lacag uusan cadadkeedu cayimin markaan baaritaan lagu hayo. Wuxuuna intaasi ku daray in lacagtaasi laga keenay diyaarad ka timid dalkaasi Kenya. Sidoo kale, afhayeenka booliska Soomaaliya Saadiq Doodishe ayaa xaqiijiyey in garoonka saaki 3 saac diyaarad ka imaatay dalkaasi Kenya, ahna diyaaradaha rakaabka ah ee u kala dhoofa dalalkaasi Kenya iyo Soomaaliya, lagu qabtay lacag uusan cadidkeedu cayimin iyo qofkii watay.
Saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta kusoo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mida diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi.
Lama garanayo in arrinkani ay tahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya arrimaha ka jira ee ah in dembi loogu yeelayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda iyo inay tahay arrin dhaba, laakiin inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa og in lacagaha Soomaaliya soo gala ay yihiin lacagaha ugu fudud ee lasoo gelin karo, ama ay tahay Soomaaliya waddanka ugu fudud ee lacag sharci darraa lasoo gelin karo, maadaama ay jiraan xawaalado aad u fara badan, sidoo kalena uu jiro suuqa madow ee lacagaha la isku dhaafsiisto, iyadoosan u baahnayn xitaa in qof uu diyaarad lacag kala soo qaato ama uu la soo raaco diyaaraddaasi. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa xiisadooda cirka isku sii shareeraysa marmar ka dambeysa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu dhowr beri ka hor si toosa u sheegay in dowladda keliya ay faragelin ku haysa ay tahay dowladda Kenya. Xiisadda magaalada Muqdisho ayaa kacsan, iyadoona dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay weerar rabto jarnaalka gadoodka ah ee lagu magacaabo Saadiq Cumar Maxamed, Saadiq John.